Meeshiisa ha joogo meeshaas.
Soomaalida wallahi waa si badan, waxay badanaa u tireen, Soomaali badanaa wax u tirtay.
Koombo ku filan muu qaatay Istaahil? 20,000, 10,000, 25,000 muxuu qaatay malaynaysaa?
Maxaa libaaxyo badanaa lagu dhufto, waa loo sadaqeeyey Soomaali, dad badan ayaa loo dhuftay maahan, because dadka meesha lagu dhufteen waxaa waaye waa lasoo tarxiila Soomaa, waa macnaha maaragtay, maadaama lasoo tarxiila si sahay sahay ha ka dhigtay isleeyihin, ma fahamtay?
Laakiin Istaahil intaasi kuma filaan u malayna cimaamad inuu soo dhejisanayo.
Ma aqa walaalay, TikTok waa laga qadeeyay tiyey, ani adile sagalay aata mood TikTok, ani adile ku qadsoon sagalay waa laga qadeeyay.
Istaahil habeen baabad libaax libaax yax ka heshaani, weligay wax kama helin.
Sagalay meesha anay dee libaaxyo badan tama helin dee sagalay, weligay waxyaala ma yani hal qofood dee maaragta hal libaax ii soo dira ma, laakiin sagalay abaayo.
Istaahil, waxaad noo sheegtaa lacagtii ugu badnayd ee TikTok ka hesha hal mar, adigu noo sheeg.
Weligay lacag ma helin, fiir sagaleeda ana afaaraas ay gelina igu soo jeesan yaha, ani weligay lacag ma helin sagalay. Fiir abaayo sagalay, odagaas maaragta Soomaali way tahri, way soo tarxiila mogtahay, marta lasoo tarxiila Soomaalida waa naxday, waa naxday, caloosha xanuuntay, lacag bay u dadareen, ma fahantay?
Ishiisa iskaga jeediyeen.
Ah, abaya, laakiin wallahi Soomaalidu horta fiiri, Maraykanku waxa kasoo tarxiila Soomaali leh soo maaha?
May, Maraykan baa soo tarxiilay, maray Soomaali dhirmay dacweyn, inkastoo la odhan jiray Malyu Raajaa baa dacweysay naagtii maxay haytay lacagta u diri jirtay, ma garanaysa, iyada dacweysay baa layidhi.
No, Malyuun Raajada waa kaa qaadaba, Malyuun Raajada haddaa wuuba amaanayabe.
Haa, bes haddaba iyadu may soo dacweyn, haddaba Maraykan baa soo dacweeyey.
No, odayga.
Ninkan kiis dilaa lagu haystaa.
Waa la jaajuusamiya, waa la jaajuusamiya.
Ah, ninkan Soomaali hadda maxkamadaa lasii saaraa weliba.
Yaa kuu sheegay?
Wax badanaad ogeynaa jira. Ninka hadda ka hor ma xasuusataa qolka Daahir Cali soo maxkamad naag imaaday oo mataqaanaa ciyaalkeedu dilayaa jira, ma fahanti?
Sax.
Marka sababtaasa maxkamadii kiiskaasaa maxkamadda loogu furo Mareykanka. Marka maxkamadda waxaa codsatay in Soomaali la geeyo, maxkamadiisa xagga lagu sii dhamaystiro, ma fahanti?
Sax.
Marka arrintu waa adag tahay.
Sax. Mana soo dhawo qalbi.
Waa dhaba xabiibti, haa, ee see tahay?
Walaa abaayo, waa kuu fiicanaa, see tahay?
Nabad waa fiicana, alxamdulilah. Ninka wuu qadeeyey maanta gariiqaan maogidoo 10,000 oo helay.
Odagii caawa libaaxyaa lagu qaran, laakiin naa oday waa ii tubaraaca, ma ujeedaa daaye?
Haa.
Ya.
Waa maqlay, haa, dadkaa ku hor.
Magac muu sheegin, laakiin wuu ii tubaraaca, soo moodid?
Marow magaciina sheegay Istaahil, waa salaama hoo dhahay iyo xaajigeeda.
Maya, laakiin wuu ii tubaraacay markuu dhahaya Miss World dad xanuunsan bay ii sheekeysay, TikTokta qasay dadkaas xanuunsan.
Habarti xumeedoo faraha madoobeeda ku hor dhigtanoo baastiradda.
Laakiin wuu ii tubaraac, maruu yacaaye magaceeda soo sheegay mar, laakiin maruu yacaaye wuu ii tubaraac, magac muu sheegay, laakiin wuu ii tubaraac, waa fahmadee, because ayadaa dhahmaano dariiqaanu naagtan iyo ninkeeda taa dambeeya oo inta isku dhuudhuuqaya TikTok ee dhahda moogta. Markaas wuu ii tubaraac, wuxuu dhahay maxaa la dhahay naad yani dadka oo Mrs Johar ay ii sheegtay oo intaa xirnaay oo xabsiga ku jira iga dambeey waa dad xanuunsan, yaa la sabootareynin, yaa la daawanin oo dhahay, dadka waalino xanuunsan dadka daawanaya ta daran oo dhahay, mujeedin?
Haa, waa arkay.
Waa tubaraa caadi, yani magaceyga muu sheegin oo Xamar oo joodaa. Hadduu magaceyga sheego igu ruruqaansada, Xamaraa joodista rabta moo meesha Maraykan uu ku nooliyee, waayo adeertii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad badanaa jooda, ma darat oo ehelkii laga yeeli maayo, laakiin wuu ii tubaraaco tartiib oo igu yani cay oo sarbee uu yahay.
Haa, aniga waa arka soo life ku jiro, sida loo hadla ma yaqaano, qaab daro asaga dhan
Idhegeyso, idhegeyso, midda kale Xasan Sheekh Maxamuud oo caayay moota oday intuu Maraykanka joogo, taryaqaan oday taryaqaan Xasan Sheekh Maxamuud si xun u caayay moota, madaxweynaha sharafta leh.
Iyo madaxda Soomaalida dhan oo shanta madaxoo soo marta dhan xataa wuu caayay. Nacalaasaa idinku taalo oo dhahay, wuu caaytamay. Ase faar badanaa ku dhacay odayga uu dhiqays.
Aa, maantana hadda wuxuu dhahay daayana wuxuu yidhi martuu leefta ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmaan rabaa uu dhaha. Ma odayga uu shalay, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay caayayay oo inuu la kulaya rabiyaa? Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne sharaf leh, intaad salaamaya, laakiin hadduu odaygaas taryaqaan la dhahayo cunsuriga ee Ameerika laga tarxiilay, hadduu jaanis u siiyo inuu aragiyo oo sawir la dala, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu jaanis nintaas u siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud adeertee ficil ma laha, wallaahi ficil ma laha. Hadduu nintaas oo sidooda intuu u caayay, hadduu jaanis siiyo uu soo dhaweeyo oo madaxtooyada oo lagu soo dhaweeyo oo sawir la talo, uu yidhaa Xasan Sheekh Maxamuuda maanta sawir la talo, hadduu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ficil male yacni, because wuu caayay adeer Xasan Sheekh Maxamuud oo nintaan wuu ku caayay, si xun uu ku caayay. America martuu qaxootiga ta ahaa uu ku caayay, taamoo xishoonan markasta uu ku caayi jiray. Madaxweyne Soomaaliyeed inaad taxtaa kuumuu xushmeen, kuumuu dhoorin. Bastard waaye taryaqaan, waana cunsuri. Maantana martii oo mastiin oo stadhiga martii America Maraykan laga soo tarxiilo Soomaaliya la keenay buu madaxweynaha leeyahay waa inaan la kulmaan rabaa. Shalay maxaa u caynaysay? Shalay madaxweyne ma ku ahayn miya? Maanta ma madaxweyne kuu yahay? Wallahi Maraykan is not easy, wallahi way soo tarxiishay.
Hadda Xasan Sheekh is not easy waay.
Xasan Sheekh is not easy waa Muqdisho is not easy waa.
Leef leef oo bilaabay bastard dheh.
Leefleef oo bilaabay tawar aftaa shalad ku caynaysa, maantana ku ammaan oo bilaabay. Ilaahay ku qaad, Ilaahay ku qarib.
Teeda kale Xasan Sheekh isaga iyo wax lamid eh maba la kulma, soo moogid? Maxaa lagala kulmaa horta? Muxuu taalanti leeyahay? Muxuu yahay horta isaga? Yaa yaqaano? Muxuu galaa? Muxuu gudaa? Maxaa laga arki?
Maxaa laga arkay? Balaayada balaayada u dhashay odayga xuntaa waalan. America martuu joodana sharci kuma lahayn, waa taas waa iska soo tarxiishay. Dambiilow ta ahaa, taariibuu 90-tii saarnaa, taxi buu ku wadi jiray, taariibuu saarnaa si sharci daraa, xataa ku shaqaysan jiray shaqa madow. Tibtobtan buu 90-tii toonbu u taalay, uu tatuudsan jiray, qabiiladuu caayi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo sharaf loo madaxweyne Soomaaliyeed oo caynayay oo la duubay asagoo weliba wadan ajnabi uu ku yahay oo joogo oo marti ku yahay. Haye, maanta marti lasoo tarxiilay ma mastiin istadhiga oo madaxweynihii Soomaaliyeed qiimeyna uu leeyahay inaan la kulmaan rabaa. Macnaha misku qarxi rabiya? Shalab wuu caynaye, jeceelku maanta jeceelku u qabo oo inuu ula kulmo u qabo maxaa waa? Shalay muxuu u caynaye? Shalay wuu caynaye. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu leeyahay inaan la kulmaan rabaa taryaqaan, oday taryaqaan, waa isku qarxi rabtaa miya? Xasan Sheekh Maxamuud adeertii Xasan aa rabtaa miya inaa isku qarxiso? Waayo haddaad jeceshahay oo madaxweyne jecel ay taa tahay, taryaqaanow, shalay madacayseen martaad Maraykan ku nooleed, madacayseen weliba gaariga xun. Shalay maxaa u qiimee weyday? Macnaha hadda jecel inaa ula kulantay ma rabtida, inaa isku qarxisaa rabtaa? Anoo ku fahansana car adeertee la kulan, adeertee Xasan Maxamuud oo wallaahi ficil malid. Haddaa nintaas aad u ogolaatay inuu ku arto, noo dheh, tadiid yaa laysoo fasixin dheh. Xildhibaano iyo astar baa taasoo taysa. Adiga madaxweynaha taa dheedheel ma tiid, aragtidaada dheedheel ma ahan, diid. Waxaa tiraahaa aniga nintaan tariiqaan la dhahaa bataatanba yaa laysoo fasixin dheh. Xamar ha joodo, waa muwaadin Soomaaliyeed, ma diidani dheh, hasta noolaada dheh, laakiin yo i arkin dheh, yo sawir ila gelin dheh. Because shalay wuu ducaayey, bastard waa dariiqaan, waa cunsuri, waana bastard, wuuna ducaayey shalay. Maantana ha ogolaanin inaa is aragtiin oo kula kulmo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne sharaf lahaa tahay, sharaftaada hatuu ciyaarin nin ducaay. Soo ballaariyo madaxweynenimo tuu xushmee waayo, rasbati sii waayo, tuu xeerin waaye. America wuxuu u malaynaya janno inuu talay. America oo wadan ajnabi uu ku yahay oo beri laga tarxiili kara, haddana ay dhacday in la tarxiilo, oo wuxuu u malaynaya inuu janno ku nool yahay. Wuxuu isdhahay Xasan Sheekh Maxamuud weligiin is arki maysiin ee ka balaari. Markaasuu ku caayay tawar. Maantana lama huraan waa coosta jiilaal Soomaaliya kula fadhiya uu joogaa. Markaasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudaa rabaa inaan la kulmo. Balaaya ku qaada, car la kulan madaxweynaha bastard iyo xuntaa madaxa fooqa leh. Adiga noocaaga madaxweynaha maba la kulmaba. Shalay maxaa u caynaysa martaa dhehaysa maanta waa la kulmaa? No, shalay cayda aad caysay ku adkaysano madaxweynaha, shalay caydaad caysay ku adkaysano. Bastard dariiqaanaa la hadlaya, odaya xunta cajuusta.
Haya baay, ku sacmuna qurxee.
Madaxweynaha wuxuu baaqoo dirsanaan oo wuxuu rabaa cafis in loo fidiyo, in oo Xamar iskaga noolaado, xuriyadoo rabaa, ma fahamta? Asagoo Abgaal u gafay, asagoo dhalinyarada Abgaal qiimaha lahaa u gafay, asagoo madaxweynihii u gafay, asagoo madaxdii dhimatay u gafay, wuxuu rabaa marka in oo beebeen lagu cafiyo, ma fahmaysaa? Ilaa meel kaloo caadaya ma haysto, cadaadadii iyo balaayaduu ka imaaday ma aadi kariyo oo lagama rabo, ma fahmaysaa? Marka Xamar inuu ku noolaado oo wuxuu rabaa oo madaxweynaha dugaashada, madaxweynahana asaga iska daa, dad asaga ka qiimo badan aa la kulmi waayeen, maahino? Asaga oo waxba gelin oo burcadbadeed soo ahaan jiray oo dembiile ah ma oo la kulmaa madaxweynaha? Ma sharaftoo iska qaada?
Maya.
War madaxweynaha la taliyihiisa xataa ma la kulmaayo, iyo shaqaalaha madaxweynaha xataa lama kulmaayo, iskaba daa madaxweynahee. Weligiis meelo uu ka oynaa maahine. Annaga haddaa Abgaal nahay, gacmo maba kuu fidideeno. Xamar xataa waa lagaa qaxinaadha, waa lagu tahriibinaa, meelaha ka timid aa lagugu celinaa iyo bushka aa kasoo kacda, baaster iyo xunka.
Sax, u sheeg baastarte. War Xasan Sheekh Maxamuud adeertee, walaahi damiir male. Hadduu ninkaas dariiqaan la dhaha ee sidii odaantay, sidii aan ogeynay, Soomaaliya oo dhan TikTok ku jirta wada daawanaysa, uu caynaye cunsurnimada leh, foosha xunna uu caynaye martuu Maraykanka ku noolaay. Hadduu Maraykantina maanta martuu soo tarxiilay, hadduu maskiin ista dhigayo, uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha rabaa inaan saragna, hadduu leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda iyo askarta ilaaliso madaxweynaha ay u fasaxaan, wallaahi damiir ma lahan dadtii iyo Abtiyaal, wallaahi damiir ma lahan. Hadday dhacdo waa nintaas inuu madaxweynaha la kulmo, yaan loo otalaanin. Abtiyaalow, haddaa i maqlaysin, madaxweynaha ama wixii Abtiyaal dhaheen oo xataa madaxweynaha ilaaliyo, yaan loo otalaanin in Xasan Sheekh Maxamuud loo fasaxa nintaas. Ha, yaan loo otalaanin. Xataa weysar saaraha Xamse Barre yaana loo otalaanin inuu oo maaragtay wasiir iyo xildhibaan waa iska caadi, laakiin madaxda siiba Xasan Sheekh Maxamuud inuu arko jaanis yaa lagu siinin, ha loo diido, no hala dhaho. Bastard, odayga xuntaa cunsuriga oo dariiqaan la dhahaa. Shalay martaa Muqdaad oo Maraykan ku nooleed, maxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u caynays oo aftaada uraya aad uga caynays, uu caynays? Maantana u leedahay inaan artaa rabaa. No, ma artaysid. Sababta adkaysi to-aantaa shalay ku cayda ku lahaaw madaxweynaha, to-aanta aftaad shalay ku caynaysay to-aanteeda ku yeelo. Muqdisho Soomaaliya waaye, waa wadantaadii, waa ista joogi kartaa, istaga nolow. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud naaye iyo indho ma saaraysid, mana arkaysid. Anaaba raalli ka ahaynba inaad aragto madaxweynaha sharafta leh. Madaxweynaha Xasan muxuu kuu dhimay? Muxuu kuu dhimay? Maxaa Soomaaliya haddaa rabta cay, waa wadantaadi waaye, dhibaataa tala tulan kartaa oo nabad xilligeena ahayn. Laakiin madaxweynuhu waa shaqsi, waa bini'aadan. Muxuu kuu dhimay? Waa qof bini'aadan oo shaqsi. Maxaad u caysa oo aflayaadis? Maxaa isagoo bini'aadan aad dameer ugu tilmaantay? Qof bini'aadan waaye. Miyuu ku dhibaateeyey? Miyuu ku dilay? Miyuu ku caayey? Maxaa u caaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Haye, maantana maxaa u leedahay inaan la kulmaan rabaa? Saa u leedahay qalad waaye, ma dhihi kartid. Sidee ku dhahay shalab waa caynaysay, waay aa ku leedahay maanta inaan la kulmaan rabaa? Waay aa ku leedahay shalab maxaa u caysa? Maxaa u aflagaadisay shalay? Dulmiloo baa taano, oday xunoo baastir taa. Shalay Maraykanaa joogtay, waxaa isdhehaysa Soomaaliya tegi maysid, Muqdisho tegi maysid aa isdhehaysa. Sababtaa shalay u caynaysa cunsuriya ahayd, waxaa ahayd oday xumo qabiileystaa oo cunsuriya. Maantana waxaa rabtaa inaa aragtid Xasan Sheekh Maxamuud oo aad tuudsato, aad tiraahid madaxweynehaygaa tahay, lacag sii daltii oo ajnabiga aad ku ahayna waa laga soo tarxiilay inaad dhahdaa rabtaa. Shalay muxuu madaxweynahaada u ahaa waaye, u qiimey weeday oo usoo oo aad xataa haddii aadna maaragtay xataa aadna wanaag ka sheegayn, maxaa istaga aamusi weyday? Afaarihiis maxaad u tashay? Maxaa aftaada u qabsan weyday? Ilaa wadanaadna lahayn waa dareen ku joodi. Ilaa adigu America uma dhalan oo American ma tiid, Soomaaliya tahay, ajnabiyaa tahay, wadanaad ta dhalataa ta timid. Wadanta aad joogto martida aad ku tahay inaad sharaf ku joogtay ahayd. Inaa cay iyo aflagaado iyo qabiil iyo madaxweyne aad Soomaaliyeed iyo inaa afta la tashamay ahayn. Inaad si sharaf leh ku joogtay ahayd wadantaan, wadanta ajnabiga ee aad ku nooleed ee aad joogtay martidaad u ahayd. Dhoqdhoqdaada iyo madaxda caynaysa iyo qabiiltaad caynaysa iyo waxaasaa lagugu soo tarxiilay iyo balaayadaa waday, ma fahantay? Qabiilaystay cunsuriya ahayd. Saasaa laga yaabaaba xataa inay kugu soo tarxiileen Ameerikaanka. Dad badanaa jira may soo tarxiilaan. Sharma booyaa jiro, dad badanaa jiro may soo tarxiilaan. Cadnaamoodalaa jiro may soo tarxiilo, ma soo tarxiilayaan. Adee waxay kugu soo tarxiileen madaxweynahaadi Soomaaliya oo sharafta lahayba u taftay. Xasan Maxamuudne Maraykan wuu tagaa, Yurub wuu imaadaa, ogow. Anaa hadda maanta hadda Xasan Maxamuud wax ta sheego, Yurub wuu imaanaa, Germany meeqa maruu yimid Xasan, madaxweyne Xasan?
Wax badan oo imaaday odow taas. Marta maxaa ku cayse? Waxaad ku cayda noo sheeg. Yaa waxaad ku cayse noo sheeg afti. Qalad waayo waxaad ku cayda. Shaqsi waa madaxweynaha, waa shaqsi soo moodi dulmuloo waa taa.
Teeda kale, ninkaa hadda homeless, shaqo ma haysta, moogtaa? Madaxweynaha wuxuu inuu ula kulmaro, wuxuu rabaa inuu dhaho kawaa kuwa caseena, madaxweynow, $100 bishi isii, shaax iyo cunto ka dhigta inuu dhaho rabaa, moogtaa? Oo madaxweynaha u shaqeeyo rabaa. Shaqo raadis waay, ileen moogtahay shaqa lagaa rabaaye, cunto cunuu rabaaye. Marka madaxweynahana inuu jiro xataa ma ogo, xaarkiisa xataa madaxweynaha maka kasaayo. Asi madaxweynaha la kulma kuyi maba lagu yaqaanaba, kobtiisaba kaama yaqaano. Marka mudaaharaad meesha markuu mudaaharaadi jiro, baabuurka oo ku dhex jiri jiro oo ku hoyo jiro baabuurka oona ku shaqaysan jiro, wuxuu isdhahay Maraykana nabadgelyo ku jira, qaaradda qaboobaha joogaa. Aniga qaaradda qaboow hadda ma joogto, qaaradda kululaa joogtaa hadda maanta, ma fahanta?
Sax.
Marka ciddi ku badbaadin leed madaxda aacaysa, ciddi kaa badbaadin leedaa la rabaa. Haddoo soo fadhiisto apology bixiyo, istaahile ma qaadanaynaa mise waa ku celinaynaa apologyga?
No, maya, maya, fiiri, hasta dariiqaan Xamar hasta joogo, dhib ma lahan, laakiin wadankiisuu imaaday. Laakiin madaxweynaha, anay dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa sharafta leh oo madaxweynaha tasoo soteyso, madaxweynaha ilaaliso. Waxaa ka codsanaya hadday imaqlayaan, waa madaxweynaha iyo dowladda, hadday imaqlayaan intaa fariin uga diraya. Odayga dariiqaan la dhahayaa loo ogolaanin inuu madaxweynaha ay saartaan. Xasan Sheikh baa la hadlaya. Xasan Sheikh waa nin shaqsiya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana shaqsiya, hal qof oo shaqsiya. Marka Xasan Sheikhow, ha ogolaanin, diid inuu dariiqaan kula kulmo, diid, ha ogolaanin, ha yeelin, ha yeelin. Waayo sababta u yeelinin waxaa waaye nintaa shala wuu ducaayey asagoo wadan shisheeye ajnabi ku ah oo ku nool oo qaxooti ku ah Maraykan ayuu ducaayey, uu taasoo balaariyey oo xishoo waayey oo xataa maaragtay hal ficila iyo maaragtay rasbad yar kuu muuji waayey. Maanta marta wadankii oo ajnabiga ku ahaay oo martida u ahaay laga soo tarxiilay odayga dariiqaan la dhahane Xasan Sheekh Maxamuudow oo Xamar yimid, odayga dariiqaan la dhahane wuxuu ku leeyahay inaa artaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne. No, ha yeelin. Marta Xasan Sheekh Maxamuudow, nintaas Xamar ha ista joodo, dhib ma lahan, ha ista ceesho, laakiin adiga iyo inaad is aragtiin tadiid. Horta Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga horta adaa shaqsi leh, madaxweynaha tahay, adaa shaqsi leh, adaa shaqsiya, adaa yacni joos leh, adaa yacni adaa diidi kara, adaa yeeli kara inaa is aragtiin nintaas. Laakiin ani waxaa jeclaan lahaa inaad ta diido inaa is aragtiin, waayo shalay wuu ducaayey, walaahi wuu ducaayey, matarata mana fiicneen inuu ducaayo adoo madaxweyne Soomaaliyeeda, inuu ducaayo ma qurux badneen. Marta ku soco, Munoy.
Horta istaahiley, maanta garyaqaan iyo adiga madaxweynaha adoo ku yaqaanaa kowdhe. Adoo